Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxa aad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay.
Qodobada aan warka caawa kusoo qaadanaynana waxaa ugu waaweyn kulan looga hadlay isbeddelka cimilada ayaa saaka ka qabsoomay guriga ummadda.
Waxaa kalood warka ku daawanaysaan dalka Soomaaliya oo laga dhaqaajiyey ololo wacyigelinada ku saabsan ka hortagga halista xanuunka kansarka.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aqoon kororsi ku saabsan howlaha qaran ee isbeddelka cimilada ayaa saaka lagu qabtay guriga ummadda. Kulankaasi waxaa gudoominaya wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka, mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, waxaana kasoo qayb qaatay khubaro kala duwan oo halkaasi ku gorfeynaya isbeddelka cimilada ee dunida sida xun uu saameeyey. Waatan faalintaasi ka badan. Kulan heer sare ah oo uu maanta gudoominayay wasiirka deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala ayaa ka qabsoomay guriga ummadda. Kulankani waxaa lagu soo qaaday halista ka imaneysa isbeddelka cimilada dunida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Cimilada isbedelkeedu waxa ay sababi kartaa in ay dhulku uu sii kululaado, in ay dhaliso abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga. Sidaas la ajrigeed waxaa la meelmariyey in la isticmaalo tamarta sida dhulka, tamarta dhulka laga dhalinayo, tamarta dabeysha iyo kaawiga cadceeda oo iyagu dhib yareynaya ama sahlaya in halis ay ka imato isbeddelka cimilada. Kulankani waxaa u joogay xogaye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad, xogaye dowladeedka guryeynta Marwe Aamina Cabdi Aadan, xildhibaano, wakiilada safaaradda Faransiiska ee jooga Jabuuti, wakiilada agaasimayaasha wakaalada Faransiiska ee horumarka, wakiilada hay-adaha caalamiga ah, barefega magaalo madaxda iyo kuwa barefeyaasha gobolada dalka gudihiisa, iyo wakiilada bulshada rayidka iyo weliba jaamiciyiin. Khudbaday halkaasi ka jeedisay wakiilada PNUD waxa ay tibaaxday oo ay tiri: waxa aan hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka deegaanka oo isagu maanta gudoominaya kulankani lagaga hadlayo isbeddelka cimilada. Kulankani waxa uu ku turjumayaa ballantii ay qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti ay la gashay wadamada kale, taasi ay gudoominaysay kulankaasi Qaramada Midoobeyd. Isbedelka cimilada waxaa la dareemi karaa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay roobabku ay aada ugu yaryihiin iyo weliba in ay abaaro ba'ani ay ka jiraan dhulka reer miyiga.
Aqoon kororsigaasi isbeddelka cimilada waxaa ka hadlay wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala, waxaana uu tilmaamay dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee ku aadan xagga abaaraha iyo dhinacyada ku saleysan korontada laga dhaliyo hawada iyo uumiga dhulka hoostiisa ee geotermiga, iyo weliba ka qaybgelidda maaliyadeed ee hoosudhigidda isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Waxa ay aniga ii tahay farxad in aan maanta kulankan wacyigelineed ay kasoo qayb qaataan wakiilada rayidka, waayo waxay taasi ka marakacaysaa, buu yidhi, in aan maanta halkan adii kusoo bandhigo barnaamijka aan ka hadli doono shirweynaha dhowaanta qabsoomi doona bisha Noofembar 30-keega ilaa 11-ka Desembar ee ka dhacaya magaalada Baari. Waxaa kaloo kulankan aan kusoo qaadaynaa hirgelinta biyo xidheeno lagu talagalay in biyaha ay qabtaan ku qulqulaya badda. Ujeedada ka dambeysa waxa ay tahay in la joojiyo biyaha ka dhasha roobabka. Inkastoo ay ku yaryihiin roobabka da'a, waxaa loo baahan yahay in lagu fara adkaado biyahaasi oo la daryeesho. Howlahani aan faraha ku hayno ee ka socda waxay ka socdaan Tajoora iyo Jabuuti. Marka aad ka imatid Balbala tusaale ahaan, waxa aad soo dulmartiin kaabada Xumbuli, waxaana la dareemaa isla markaasi in cimiladu ay ka duwan tahay. Sidaasi darteed waxa aan ku dadaalaynaa in aan qorsho hirgelino sanadka 2016-ka ee nagu soo eedan, kaasi oo ku saabsan beerista ugu yaraan 600,000 oo geeda ah.
Intaasi kadibna waxaan waraysi la yeelanay qaabilsanaha arrimaha warbaahinta ee wasaaradda mudane Aadan Xasan Cilmi, waxaana uu inooga waramay saameynta ama waxyeelada uu ku keeni karo isbeddelka cimiladu dunida oo dhan.
Saad ogtahay, maanta halkan waxaa lagu soo qabtay shir wargelina. Shirkaasi uu ka jawaabaya raaboorkii ay Jabuuti ay samaysay ay kaga qayb galayso shirkan adduunyuhu iskugu imanayo Paris bisha Novembar 30-keega ilaa Desembar ay nagu soo socoto, taasi oo ay ku saabsan tahay cimilada isbedelayso. Saad ogtahay, cimiladaasi isbedelaysa Jabuuti aad baa looga dareemay, waxayna tahayba inta badan aad aragtaaba inay ku saartayba siyaasadda ila dowladdaba, hadday bulsho ahaata, hadday dhaqaale ahaata, ina laga jawaabo aad ay raad ugu haysato. Kolkaasi waxaa la isku keenay maanta khubradii kasoo qayb kasta shirka oo dhan, maxaa raaboorkaasoo loo sameynayay. Waxaa haddana isku yimiday wasaaradihii ka qayb galayay, baarlamanteerada amba sida xildhibaanadii, ururada bulshada iyo wax allihii wixii muxuu ahaa fuu ku lahaa amba qayb soka ku lahaa arrintaasi. Waxayna ka jawaabaysa bay ahayd maxay Jabuuti haddii la dareemay cimiladaas inay dhibaato ku hayso maanta Jabuuti ku hayso, oo waxaad arkaysaa kuleylkoo ziyaadaad arkaysaa, abaarihii oo dheeraadaad arkaysaa, biyo la'aantii oo sii goobaabs ku ah waddankaad arkaysaa.
Annagoo weli kusii wada jirna wararka dalka uu naga soo gaadhay, wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo kaashanaysa wakaalada qaabilsan tirakoobka ayaa si wada jir ah u qabanqaabisay aqoon kororsi ku saabsan barnaamijka lagu xoojinayo awoodda tirakoobka shaqaalaha. Waxaana munaasabada furitaankaasi aqoon iswadaarsigaasi ka qayb qaadatay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka. Muna Jibriil ayaa ka waramaysa.
Waxaa wadajir u gudoomiyey wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka iyo komiseerka qorshaha ay u qaabilsan tirakoobka oo kaashanaya diisaadka iyo sesrig ayaa saaka qabanqaabiyey aqoon kororsigan oo ku saabsan tirakoobka shaqaalaha dowladda. Aqoon kororsigan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana u joogay agaasimaha diisaadka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda shaqada. Hadal uu halkaasi ka jeediyey wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka waxa uu soo dhaweeyey ahmiyadda aqoon kororsigan ee ku saabsan tirakoobka shaqaalaha dowladda, waxaana uu ka waramay in fadhiga golaha wasiirada lagu meelmariyey dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha dowladda, taasi oo lagu dhaqaaqayo xirfadda shaqaalaha. Waxaana uu intaasi ku daray in ay tahay mid uu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu sugayay, iyadoo faa-iido u leh shaqaalaha dowladda. Ujeedada ka dambaysa ayaa ah in kor loo qaado la dagaalanka shaqala-aanta. Sidaasi darteed xukuumaddu waxa ay dhigtay in la sameeyo aqoon kororsiyo ku aadan tirakoobka shaqaalaha iyo shaqada intaba.
Wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa saaka ku qabanqaabisay dhammaan dugsiyada hoose ee waxbarasho munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee barayaasha. Xuska maalintani caalamiga ee barayaasha ayaa ah maalin si weyn looga xusay caalamka oo dhan oo ku beegan 5ta bishan Oktoobar. Waa maalin si weyn looga maamuusayo ahamiyadda iyo dowrka barayaashu kaga jiraan nidaamka waxbarasho. Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa gaadhay qaar ka tirsan dugsiyada waxbarasho si ay uga qayb qaataan xuska munaasabada barayaasha. Waxaana halkaasi laga soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay soo diyaariyeen ardayda dugsiyada. Xuska maalintan ayaa laga xusay dhammaan dugsiyada waxbarashada hoose ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarasho hoose ayaa iyagu ugu deeqay barayaashooda hadiyado ka turjumaysa waxqabadka. Wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa si ballaaran usoo agaasintay xuska maalintani barayaasha.
Ceebkiisii baa tahe sidaa wada ogsoonahay, sidaan wada ogsoonahay, ammaanta barbaariyo aadama ma koobaye. Sidaan wada ogsoonahay, sidaan wada ogsoonahay, ammaanta barbaariyo aadama ma koobaye. Ogow, ogow, maduayaheyga aday kugu aamintee. Ogow, ogow, maduayaheyga aday kugu aamintee. Ogow, ogow, anigu bixiisa aduu kugu aamine. Ogow, aduu kugu aamine.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb qaaatay munaasabada xuska maalinta barayaasha oo ka waramay ahamiyadda ay ku fadhido barayaasha iyo ardayda intaba, waxaana kamid ahaa hadaladoodisata.
Iskugu nimidnay xaflad maamuus leh oo qiimo leh oo ku saabsan maalintii macalinimada. Ciidda weyn ayaan xusaynaa. Macallimiintu aad bay u wala faraxsan yihiin dhammaantood, ardayda, idaaradda, macallimiintu dhammaan way wala faraxsan yihiin. Xafladdan iyada aad baan ugu faraxsannahay. Sidaa darteed waxaan ku fikiraynaa si aan u xoojin lahayn maaragtay mesaajka aan ummadda u sidno oo si aan usii xoojin lahayn, aan horumar u gaarsiin lahayn ciyaalka mar walba iyo meel walba oon joognaba.
Dhalin mutadawiciin ah oo kaashanaya wakaalada Jabaan ee marka magaceega lasoo gaabay loo yaqaano JICA ayaa saaka ku qabtay hodheelka Sheraton kulan diiradda lagu saarayay xaaladda bulsha iyo qoysaska iyo hayntooda hooseyso intaba. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii taageero xag walba lagu fidin lahaa bulshada si kor loogu qaado noloshooda iyo horumarka intaba. Kulankaasi waxaa u joogay danjiraha Jabaan fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Tatsu Arey, wakiil ka socda wakaalada JICA iyo agaasimaha xidhiirka labigeesoodka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Kulankaasi waxaa ka hadlay danjiraha dalka Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda kulankaasi oo waxtar weyn u leh bulshada dalka. Waxa uu sheegay in wakaalada JICA ay diyaar u tahay isgarabtaagga iyo xoojinta oo markaasi ka qayb qaadanaya horumarka ka socda gudaha dalka.
Sont avec des jeunes Djiboutiens en français ou vivant dans les communautés locales. Par conséquent, leurs activités sont très visibles aux Djiboutiens et sont très appréciées par eux.
Tout d'abord, je me joins à la voix de mes prédécesseurs qui sont exprimés à ces micros pour exprimer ma profonde gratitude aux jeunes volontaires qui travaillent inlassablement au renforcement.
Wararka kale ee dalka naga soo gaarayana, guddiga heerka qaran ee la socodka mashruuca dhismaha dhabada tareenka cusub ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa kulan ku qabtay macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Ujeedada kulankaasi ayaa ah qiimeyn lagu sameynaya howlaha hore u socodka dhismaha tareenkaasi. Muna Jibriil ayaa ka waramaysa.
Ujeedada kulankan ayaa la xidhiidha howlaha horey u socodka ee dhabada xadiidka, waxaana kulankaasi gudoomiyey wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed, waxaana ka qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, agaasimaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi, agaasimaha dhabada xadiidka ee dhinaca Jabuuti iyo Itoobiya, agaasimaha Onayad iyo mas-uuliyiin kale. Howlaha dhismaha dhabada xadiidka ee cusub ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Itoobiya ayaa 93% waxa ay u dhow yihiin gebagabo. Waxaa imika la meel marinayaa qaybihii ugu dambeeyey ee korontada, xadhkaha telefoonada. Waxaa kale oo iyaduna jirta in dhismaha xarunta xuduudda ee labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya iyaduna socoto gebagabo, taasi oo fududeyn doonta isku xidhka labada wadan. Waraysi aan la yeelanay agaasimaha dhabada xadiidka ee dhinaca Jabuuti Mudane Maxamuud Rooble waxa uu ka waramay howlaha dhabada xadiidka ee Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Shaqadii halka ay joogto komiteega kale waxa weeyaan komiteega sidii kolkuu dhammaaday shamadbeerka loo maamuli doona qoladii loo xilsaaray komiteegii, iyakuna waxay soo gooyeen inay soo hordhigaan comité nationalka laga hadlo. Ta saddexaadi waxa weeyaan post controlka aan sheegnay, iyakuna fikraddii qoladii komiteegii loo xilsaaray wixii ay fikrad ka keeneen inay keenaan. Ta afraadina waxa weeyaan ay ahayd waxa weeyaan ay tahay chemin de ferku marka la dhiso waxa weeyaan ligne principalki weeyaan. Chemin de ferkani faa'iido yeelan maayo hadduu boorarkeenna ku xidhnaanaynin. Markaa boorarkeennu waxaa ka mid a Boorkii DCT-ga nidhaano ee terminal containerka, waxaa ka mid ah boorkan horizonka Dooraale oo isagu petroleumka iyo boorka jiidka la sameynayo multi purposeka la idhaaho. Markaas sidii loogu xiri lahaa taana qudheedu comité baa isla aragtay oo iyakuna wax ka soo prepareeyey oo iyakuna waxay fikrad qabaan soo proposeynay.
Tajora, madaxda xaafadaha gobolkaasi Tajora ayaa sheegay inay cambaareynayaan falkii waxshinimo ee dad calooshada shaqaystayaal ah ka geysteen gobolkaasi. Nimankaasi ayaa dab qabatiyey baa layidhi baabuur nooca gurmadka deg dega iyo laba baabuur oo kale, waana tallaabo wax u dhimayn horumarka gobolkaasi. Sidaasi darteed mas-uuliyiinta xaafadaha kala duwan ee gobolkaasi Tajora ayaa dalbaya in la qabanqaabiyo isku soo bax ballaaran oo lagu muujinayo ka hortaga wax walba oo dhibaato gelinaya bulshada iyo mashaariicda ka socda gobolka Tajora, ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saareen si wada jira mas-uuliyiinta xaafadaha kala duwan ee gobolkaasi Tajora.
En septembre 2015. Donc, tous les chefs de quartier a été unanime sur ce problème qu'il y a eu cette nuit-là, en incendiant trois véhicules, une ambulance et deux.
Isla wararka gobolka Tajora ka imanaya, aqoon kororsi looga hadlay halista gudniinka fircooniga ayaa laga dhaqaajiyay tuulooyinka Doora, Korcagaar iyo Casaceela. Howlahani wacyigelineed ayaa ah mashruuc ay maalgeliyeen Midowda Yurub. Aqoon kororsigan waxaa u joogay barefe ku-xigeenka gobolka Tajora, xogayaha maamul goboleedka Xumed Maki, madaxa dhakhaatiirta gobolkaasi Doctor Daa-uud Cabdulqaadir, culamaa udiin iyo haweenka gobolka Tajora. Aqoon kororsigani waxaa soo diyaariyey ururka haweenka gobolkaasi oo kaashanaya guddiga maareynta bulsho ee gobolkaasi, oo si qoto dheer looga hadlay dhibaatooyinka haweenku kala kulmaan gudniinka fircooniga. Waxaa kasoo qaybgalay sodomeeye haweena oo si weyn uga faa-iideystay. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay dood looga hadlayo halista gudniinka fircooniga oo dhibaato badan la kulmaan haweenku. Daawadayaal, warkayga kadib waxa aad la socon doontaan shir saxaafadeed uu qabtay wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka oo ka hadlaysa toddobaadka qaran ee loogu talagalay barayaasha. Iminkani haddaanu leexano wararka caalamka, Khadar, maxaad inooga haysaa?
Dalka Soomaaliya, dhakhaatiirta caafimaadka ee dalkaasi ayaa iskugu yimid kulan wacyigelin ah oo lagaga wargelinayo bulshada halista xanuunka kansarka. Kulankan ayaa ah tallaabo lagaga hortagayo faafitaanka xanuunka kansarka. Waa kan Mustafa Xasan oo ka waramaya.
Khuburada caafimaadka ee Soomaaliya ayaa iskugu imiday kulan wacyigelin ah oo lagaga hortegayo halista uu geysto xanuunka kansarku, waana markii ugu horeysay ee Soomaaliya laga dhaqaajiyo ololahan ka hortagga xanuunka kansarka. Dhakhaatiirta halkaa iskugu yimiday ayaa sheegay in bulshada Soomaalidu uu si aada ugu faafin xanuunkan, balse waxa ay sheegeen in saddex qaybood oo xanuunka kansarku uu ku dhaco qaybo ka mid ah bulshada Soomaalida, waxaana ay kala yihiin kansarka naasaha oo ku dhaca haweenka, kansarka sababada iyo ka maskaxda ku dhaca. Marwaxaawo Cabdi oo ka mid ah qabanqaabiyayaashii ololahan ayaa sheegtay in ka hortagga xanuunka kansarku uu yahay waajib saaran dadka Soomaalida oo dhan. Warbixintii ugu dambeysay ee hay-adda caafimaadka dunidu ay soo saartay sanadkii 2014-kii waxa ay ku sheegtay in 608 haween Soomaali ah ay qabaan xanuunka kansarka naasaha oo u dhiganta 0.4%. Hay-addu waxa ay sheegtay sidoo kale in xanuunkaasi uu ahayn xanuunada ugu halista badan ee ka jira Soomaaliya.
Qodobka u dambeeya ee warkeeguna waxa uu yahay dabaylo iyo daad iswata ayaa ku dhuftay koonfur bari ee dalka Faransiiska. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 17 qof halka afar.
Aan u galaynaa ogeysiis cadadka ama wejiga labaad, daawadayaal, ee barnaamijka Xogogaale sanadkan ayaa waxa uu bilaabanayaa caawa oo taariikhdu tahay 5-ta bisha Oktoobar. Warkaa kadib, barnaamijka Xogogaal oo ah barnaamij bulsho waxa uu kasoo noqday xilligan fasax gaaban. Hase yeeshee, ka hor intaan ka hor dhicin qormada caawa oo aad iyo aad u layaab badan ama Dadweynuhu aada u xiisanayaan ee barnaamijka Xogogaal oo ay soo diyaarisay Faadimo Maxamuud muddo 2 toddobaad ah waxay caawa iigu marti tahay warka Soomaaliga. Bal Faadimo, kusoo dhawow ugu horeyn warka Soomaaliga. Waxaad nooga warantaa barnaamijka Xogogaal, qormada caawa aan kusoo qaadan doono, maxaad faahfaahin naga siin kartaa waxa ay ku saabsan tahay?
Aad baa umahadsantahay, Khadar. Mawduuca aan caawa qormada aan kusoo qaadan doono Xogogaal waa qormo ka jawaabaysa macluumaad tafaqya tiran oo bulshadu ay hesho. Dabcan waxa uu yahay ogeysiis ama qaraar soo baxay oo wasaaradda miisaaniyaddu ay soo saartay, kaas oo ku saabsanaa qiimo go-an ina gaaska lagu iibiyo. Arintaasi ma hirgashay? Ganacsatada haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto dadka iibsadaa, warkaasi ma wada gaadhay inay gaaska qiimahaasi loo dhigay lagu iibsan karo? Ganacsatadu ma u hogaansatay? Wasaaraddu dabagal ma ku samaysay? Mawduucaasi ayaan habeenkeena caawa ah gorfeyni doonaa. Hawl iyo shaqo 2 toddobaad ku dhowaad qaadatay baan sameynay, miliyo kala duwan, meelo kala duwanna waan kusoo maray. Waxaan jecelahay caawa in barnaamijkaasi, qormadaasi ay noqoni doonto qormo si weyn looga bogto, layskana dhex arki doono.
Barnaamijka Xogogaal imika waa la casriyeeyey, waxa uu yahay cadadkiisii labaad marka sanadkan loo eego qeybtiisii hore markuu maray. Waxyaabo ku cusub oo runaantii dadweynaha uga bishaaranaysa maxaad ka taaban kartaa?
Horta Khadarow, telefishonku ma noqon karo telefishon haddii uu daawadayaal haysan, sida raadiyoguba uuna u noqon karo raadiyo haddii uuna dhegeystayaal haysan. Wuxuu ku heli karana waa inuu helo qofku wuxuu ku daawan karo iyo wuxuu ku dhegeysan karo.
Mar walba in loo casriyeeyo, loo jidiidiyo, Loo bedelo.
Way tahay. Sida ay dee idaacaddu raadiyaha iyo telefishonkaba ugu tala jirto inay barnaamijyo badan oo dhan walba le kaga jawaabto baahida jirta, Xogogaal wuxuu aan kusoo qaadani doonaa mawduucyo aan bulshada wax uga iftiimini doono oo aan u taabani doono kolba mawduuca ama meelaha loo baahan yahay in la faahfaahiyo. Buuqasho joogto ana waan ka dhigi doonaa oo meel kasta inaan mili kasta joogno ayaan ugu ballan qaadanaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Wuxuuna noqoni doonaa mawduuc cid kasta u furan oo si toosa ay dadku telefoonka uga qayb qaadani karaan. Wixii ra'yi iyo talo ay hayaanna waan soo dhaweynaynaa, cid kasta oo barnaamijka wax ku biirinaysa, sidii horeba aan uga dhageysan jiray uguna soo dhaweyn jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faadimo Maxamuud. Barnaamijkaasi, daawadayaal, waxa aad kala soconaysaan TV-ga labaad 9-ka fiidnimo saacadda Afrikada Bari marka ay tahay. Haddii aad rabto inaad ku biirsato wixii talo ama tusaale iyo fikir intaba, waxa aad soo adeegsan kartaa taleefanada kolka uu bilaabo barnaamijku ka muuqan doona shaashadda. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka Soomaaliga. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa caawa. Waa aniga oo Khadar Cabdilaahi iyo Faadimo Saalax iyo Faadimo Maxamuud oo marti noogu ahayd. Intiinuba waxaan idin leenahay nabadgelyo.